Dee macaamilka lala sameyn karo badanaa month to month iyo 6 months iyo wax lamida, iyo xoogaa uu yaryahay, xoogaa maaragtay requirementiga uu iska yaryahay, oo ileen guryaha badanaa Soomaaliya iska wada degano, haddii wax ka banaan yihiin meelahaas kale wax looga raadiyo. Guryaha dee Soomaalida ee leedahay laftirkeeda basementiyo hadda leeyihiin oo way kireeyaan basementiyadooda wax ka banaan yihiin, waxyaa saas oo kale xoogaa. Laakiin other than that, guryaha kambaniyaasha ay leeyihiin minimum waa one year contract waaye. Gurigaas waa inaad deganaataa, outstanding waa inaad ahaataa rentigaaga, haddii kale qof guri ku kireeyay baad maaragtay dhaawacaysaa and so on. Waa ognahay taas. Marka
May si wanaagsan wey. Luuqa waan kula soo hadli doonaa insha Allah.
Nambarkii soo qora, nambarkii soo qora, si dadka WhatsApp ahaan u qaataa, nambarkii soo qora insha Allah. Yeah. Gabadh Ottawa joogta ayaa horey noo tiri, maaragtay, saddex qol baan haystaa, saddexdii qol way kusoo degi karaan intay xoogaa maaragtay bil iyo 2 bilood ay maaragtay lagu dhiganayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa hadday reality timid, maybe she may back off iyada xataa. Horto 5 hours away waa, it's not from far from Toronto. Yeah, that's the number. Numberkaas waa 51 dambe. Numberkii soo qor. Waxaa joogto muxuu ahay Nasra, numberkii soo qor. Nasra, numberkii soo qor. Marka reerka waa soo baxayaan next couple days soo baxayaan insha Allah.
Insha Allah Tacaala.
Marka waxaan rabnaa dad reer Toronto ah fadlan inaan caawisaan.
War Ilaahay khayr ha kaa siiyo inaad
Reer Toronto naga caawiya reerkaas inaan meel u helno, guri aan u helno. Hooyadii annaga waxaan rabnay inay social service la wareegaan, shelter la geeyo, si filekooda asaga iyo iyaga iyo wiilkoodii horeba Canadian boyba uu up u noqdo filekooda, waayo hooyada iyo ilmaha priority la siinayaa. Marka guri way horey guri u helayaan haddii ay aadaan, laakiin hooyadu aad bay ugu cudurdaaratay in la geeyo shelter bay diiday. Way taqaanaa shelter iyo howshiisa, yaan shelter lila aadin bay tiri, haliga wareejiyo. Marka ya hadda guryahan ku dejin annagu waa heli karnaa oo intaasoo qofood baan naqaanaa Toronto, laakiin guri xataa lagu dejiyo oo dad la dul saara xataa ma ogolo. Guri aan lii kireeyay leedahay. Hotelna dee awreysa ma joogi karno, hotel waa qaali Canada. Meeshaan camal hoteeladu ma ahano $20 habeenka lagu degaayo. Hotelka ugu yar waxaan malinaa hadda Canada 100 iyo maazaada waaye. Ya degaan la-aan baaba laga sheegayo Toronto oo aad Populationka ugu soo batay.
Aad iyo aad. Xataa shelteradii iminka intay buuxsameen baa dadkii hodheela la dejinayay waa dhoweyd.
Saasa hadda aan maqlayay in shelter la deji, dadka shelter la dejinaya xataa hadda hoteelaha loo kireeyaa, sababtoo ah shelteradii waa buuxaan.
Insha Allah Ilaahay jazaaka Allahu khayr Abu Dujaano, aad baan kugu xidhanay inaanu khayraatay waan kusoo ducaynaa, waanu kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Thank you, brother, I appreciate it. Allah ku barakeeyo. Ha, Edmonton ayaa cheap ah, Winnipeg waa cheap, xataa Ontario bisa qaali hadda kulley. Xataa Ontario waxaan malaynayaa meelaha ka baxsan Toronto inay macquul yihiin, Hamilton iyo Cambridge, Guelph, Waterloo, yeah, St. Catharines, meelahaas inay cheaper yihiin baan isleeyahay. Xataa Ajaxka inay tahay macquul aan malaynayaa, meelaha xoogaa ka baxsan Toronto iyo Mississauga iyo Brampton ka baxsan waxaan aaminsanahay inay macquul yihiin. Laakiin meelahan hadda GTA la yidhaahdo, Greater Toronto Area, waa qaali sida la sheegay, aad bay qaali u noqdeen, waayo 2 milyan ku dhawaad baa timida la sheegay oo hunuud ah. Marka iyagii baa ku siyaadiyaa la yidhi gurigii ku qaaliyey. Ya, marka well, meeshan choice ma jiro. Haddii guri laga helaya Edmonton, aniga Edmonton aan tigid ka dhigayaa.
Awal plan B oo ah, laakiin hadda plan A aan ka dhigaynaa. So reer Edmonton, haddaad reerka caawin kartiin, guriga u kirey kartiin, lacagta annaga dhiibayno, agtina lagu soo dejinayaa. Ticketka waxaan ka dhigaynaa from Nairobi to Edmonton. Toronto waa pass gareynayaan, transit ku noqonayaan Toronto, maba ku degayaan. Canadian boy cirka la geeyo bro, ha ka daba baxo. Waraa Canadian boy ma lahaya? Canadian boy loo share gareeyo, Canadian boy loo share gareeyo, Canadian boy loo share gareeyo. Aaw, waxa uu ka baxay yo ninka baryahan waa la soo qabalaayahay, waana online ka waran, live waaba online ka waran, active waaye ka waran, mana noo imaanayo, waa dhudhuumanaya ninka baryahan iyo ma garanaya waxa haysto. Canadian boy soo qabso, Canadian boy soo qabso, war baa ku yaalay. Almaas reerku isbuucan ay soo baxayaan insha Allah, berihii balansiin, safaaradda la balansiin yihiin. Marka insha Allah waa soo baxayaan, isbuucan ay soo baxayaan insha Allah. Maalinta beri aan ogaa doonaa, habeen dambe waa ogaa doonaa insha Allah. Maalinta beri baa la ogaa doonaa ee lagu dhawaaqi doonaa ay soo baxayaan. Edmontona wanaagsan uma baahni, waxaan u baahannahay yaa Edmonton naga caawini karo wanaageeda, macno nooma sameynaayo. Yaa naga caawini karo, guri noo kirey karo, lacagta annagaa baxsanayno, yaa naga caawinaya, guri noo kirey karo. Intaas waay, wax kale ma yaalaan. Dadaa soo qabsaday oo arkeena. Okay, Gelo, yeah, thank you. Adiga US aad degan tahay. Hay, gooni socod, hay, soo dhowow. Halo, koraa saaran tahay?
Waa dhowaha walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah, intee joogtaa?
Calgary joogaa.
Wow, beautiful city, I like it.
Thank you. See tahay walaal?
Ka qurxan tahay Edmonton, waa ka qurxan tahay.
Haa, magaalada saddexaad oo dunida ugu qurxanay ahayd, hadda magaalo kala kaalintas naga qaadatay, afaraadan ku jirnaa. Ehe, walaalow, pointiga aan kuu soo qabsaday already waaba ka dhawaajisaba intaan requestiga ku jiray. Pointigaas oo ahay yaara iga aamus wax yar walaal.
Calaamadda ay sheegayso gabadhan LGBT xaggee noo saaran tahay? Calaamad maa ii saaran? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Calaamad maa ii saaran? Screen ma calaamad ii saaran tahay? Qofkaas wuxuu leeyahay
Maya, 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 waxba kuma saaran.
Calaamadda Kaniisiyaasha ayaa kuu saaran, iska bedel lagu lahaa.
Kuma saaran.
Xaggee ii saaran tahay calaamadda?
No, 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 been waayo waxaas, waa qof ujeeda leh. Marka arrinkan ku dhihi rabo wuxuu already adaa ka dhawaajisay ninyahow, shelterka haddii la geeyo, maadaama dadku dad family oo ilmo ay ku jiraan ay tahay, priority koowaadaa la siinaa, guri free ah oo wanaagsan u qalma, qolal space ah baa la siinayaa, ma fahanta? Laakiin xoogaa ayaamaha hore waa inay u dul qaataan. Marka waxaan ku dhihi rabay, guri hadda haddii la kireeyo, lacagtu waa dhammaanaysaa. Siday guri free ku helayaan ama shaqo ku helayaanna way adagta. Wadanka noloshiisa hadda aad bay u adkaatay. Marka aniga waxaa iga tala ah inay shelterka degaan, kadibna dowladdu ay ama hotel u kireyso ama ay guri siiyaan inta maaragta ee iyagu iska dabarayaan. Sidaasaa raba inaan ku dhaho.
Annaga intaas waa dhahnay.
Ha, already adaa dhahan kugu dhahay, marka waa dhahday haa.
Waana laga diiday. Sabab bayna u haystaa inaysan aadin shelter ma aadayay tiri, sabab bayna u haystaa oo reason ah. Marka haddaan ka wareejin karno waa ka wareejin, haddaan ka wareeji weynana waxaa waaye laa yukallifu llahu nafsan ilaa maa aataaha ilaa wascaha, wixii la awoodi kara loo qabanaa. Marka hadda intaan dadka weydiinayno waa wixii suurtagal. Haddii suurtagaltaa la waayo, waxaa waaye wixii suurtagal ay qaadanaysaa.
Yeah, it will be, wallahi, it will be the best option. Yeah.
Wallahi adiga saasaa u aragtaa, laakiin iyadana different ay u aragtaa, dhinac kale ka fiirinaysaa, angle kale ka fiirinaysaa, because anigana waa aqaanaa shelter, iyadana way taqaanaa. Shelterka dhibaatooyin buu leeyahay, waa lagu maamulayaa, xabsi waaye, maaragtay, waa lagaa daba shaqaynayaa, reportyaa lagaa daba wataa, yes.
Yeah, but waa temporary oo nolol fiican ka dambeysa, maogtahay? Qofki u dul qaadan kara, laakiin qofkii aan dul qaadan karin aqoona u leh, yeah, I respect that.
Ah, maya, iyada qof hadda xanuunsan waaye, ilma yarna wadato, uma dulqaadan karto, sababto hadda waxay u baahan tahay iyada meel degan oo ay daawadeeda ku qaadato oo maaragtay less maaragtay buuq ah. Shelter waa buuq, hal qol baa lagu dejinayaa adiga ilmahaaga dhan. Ma jirto chance oo lagugu siiyo waxyaabo badan. Rafaad baa yaalo macnaha, shelter waa cadaab.
Yeah, weligay ma gelin horta.
Ma laha.
Weligay ma gelin.
Oo Freedom.
Laakiin qof soo galo.
Shelter freedom ma lahan. Qolkan adaa degan, one roomkan adiga iyo caruurtaada, ama labadan qol aad degantihiin, labada kaasoo horjeedo islaan kale caruur ku haysato. Maanta dhan maaragtay waa abuuqaasaa lagu dhex jiraa. Canugaaga wuxuu haleeyo iyo wuxuu riixo, meesha cariiri ah. Dhibaatooyin badanaa ilmahaaga jaa laga qoraya, reportyo badanaa ilmahaaga laga sameynaya oo aan laga samayn lahayn haddaa guriga aad deganta adig. Reportyo aan ku imaan lahayn waa ku imaanaya.
I get the point, yeah. Oh, I get the point. Thank you. Yeah. Oh, yeah.
Hooyadii hadda ma awoodi karto ilma inay meel cariiri ku hayso. Hadday waxay ka sheeganaysaa hoteelka ay degan tahay bay ka sheeganaysaa. Imagine marka meel oo naago badan oo shaqo kale ahayn oo adig kaa shaqaysanaya maanta dhan report kaa daba wada haddii aad u tagto.
Ah, waa sax, waa sax. Waa sax walaahi.
Canugeeda canugaana qaniiday, maaragtay, ilmaheeda waa qaylo badan yihiin, waa socod badan yihiin, Maaragtay, cuno badan ay rabaan.
Ama ayada ilmaha ku qaylinaysa. Yeah, this family is a little bit rude. Yeah. Waa fahmi karaa. Yeah, way saxan tahay. Absolutely, abo. Absolutely, yeah.
Aada u mahadsantahay walaashay, jazaak Allahu khayr.
Waa mahadsan tahay. Waxay. Asalaamu calaykum.
War yaa Canada joogooy, yaa Canada joogo naga caawini karo reerkaas in aan Toronto lagu soo dhaweeyo oo laga caawiyo? Yaa naga caawini karo? Hadaa naga caawini kartid soo qabso nambarkeena la soo qorayaa, WhatsAppka nagala soo xiriir, luuqa soo gal, taleefonkaaga noo soo qorana kula soo xiriirayno haddaad Toronto joogtid waayo. Plan B waa Edmonton, laakiin plan A waa Toronto waayo. Sacdii ay koraa saaran tahay macarabti nabadaada gal waaya. Toronto yaa joogo oo Canadian family naga caawin karo? Reerkii usbuucan bay imaanayaan Toronto insha Allah. Marka hadda waxaan rabnaa wax naga caawiyo sidii guri loo geliyi lahaa. Wax kale idinkama rabno, dhaqaalaha naga hayno, bixinayno, aruurinayno. Yaa naga caawini karo reerkii guri inuu kireeyo Toronto, Mississauga, Brampton, Ajax, anywhere oo surrounding TO, Toronto, Ontario? Yaa Maysare waa ku maqlay. Edmonton naga caawin kartaa? We make the plan to Edmonton. Edmonton guri ma noo kirey kartaa adiga? Guryaha Edmonton adiga ma naga caawini kartaa? Ma kula xiriiri karnaa? Guri ma noo kirey kartaa? We know the Edmonton is cheaper. 200, 1500, 1700 kama badno. First and last 3500 waaye. Meesha 5000 iyo 6000 laga sheegayo Toronto. Of course we know that. Edmonton aa raqiisan. Saddex qol baa waxa lagu helayaa 2500 iyo 2200, meesha laba qol iyo 2500 iyo 3000 ay ka tahay Toronto. Haddana in la helaaba cariiri aa la sheegaya. That's another problem. Like Edmonton is easy. Calgary is easy. Laakiin laftirkooda yaa samayn karo? Yaa naga caawini karo? Halkan Canada imaanayaan, aniga ticketka waxaa laga dhigi karaa Nairobi to Edmonton oo Calgary. Xaggaa u fiican. Yani that's what I believe.
Degaameyntooda iyo inay la qabsadaan iyo Toronto iyo buuqeeda iyo wax faa'iida ay leedahay malaha. Kaakaas haddii wax tirayso, hal qof ama laba qof oo dhahdo annagaa guri ka caawinayno la kareynayna laga leeyahay. Almost 100K aa ku nool, 100,000 aa ku nool. Haddii family la dhahana, ugu yaraan waxaa ku nool 50,000 oo family aa ku nool. Deesan 40, 40 waa ku badan yihiin family, 50 family oo gaaraya 50 haddii kale whatever. Ya waa kaasa, waa greedy, greedy, waa greedy.
Salaamu calaykum, Abu Dijaana.
Hadday ka cabsanayaan reerka, dee hoosta noola soo xiriiraan. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. California.
Long time, long time. Beri hore ay isku keen dambeysay. Ma guuraysato? Wallaahi waa fiicanay. Reerkii kalena ma keentay?
Kuwa Toronto imaanaya, wax naga caawiya, guriga noo kariyaan laanahay. Isbuucaan imaanaya insha Allah.
Waa bal isku tago guriga usoo kareeya. Wallaahi Abu Dijaana aad buu u shaqeeyey. Reerka iyo kaayar aad buu ula baxsaday. Marka ma la siiyey fiisihii?
Waa iska diyaarsan yahay, miisku saaran yahay. Beri la sii
Adu waa processkii baa socdaa.
Beri la sii u badan tahay, beri balansan yihiin.
Ma insha Allah Ilaahay ha ka siiyo. Markaasuu tii la odhan jiray maamadu ma doonayso, ma ogola, wixii ma isku soo dhamaatay, ma been bay ahayd?
Yaa.
Soo kuwii odhan jiray maamadu gabadhu ma doonayso, soo kuwii odhan jiray.
Riwaayadaas waxay ahayd month ago ay ahayd. Nairobi waxay joogaan almost one month ay joogaan.
Arwaad daba qabata nin soo jabo wax badan fahmaya baa to nolosha aad ka fahmaya. De waxaan ka yaraa xidhiidh furtay intii doorashadii Muusena laga guulaystay baan ku yara mashquulsanaaye.
Ah, xaggiyaa ku mashquulsanayd?
Xaggii waa ku mashquulsanaa, laakiin wallaahi
Ma maqan tahay ma soo joogtaa?